Asalaamu calaykum, engineers. Waxaa dhex inoo marayay course-keeni ahaa Ultimate Streamlit Crash Course. Waxaana soo qaadanay saddexdii cashar ee ugu horeysay ee course-keena. Maantase waxaan qaadan doonaa casharkeenii afraad, kaasoo noqon doona Streamlit components. Waxaan ku baran doonaa componentska qaar ee Streamlit ee leedahay, khaasatan kuwa textiga iyo kuwa mediaha. Kuwa textiga waxaan ku baran doonaa sidee qoraal soo gelin karnaa, sidee title soo geli karnaa, sidee header soo geli karnaa, sidee sub header soo geli karnaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa qoraalka aan soo gelinayno sidee bold uga dhigi karnaa, italic uga dhigi karnaa iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale mediahana waxaan ku baran doonaa marka sidee video soo geli karnaa web applicationkeena, sidoo kalena aan soo geli karnaa audio, codadka sidee usoo geli karnaa, iyo imageska sidee usoo geli karnaa. Marka cashiradii hore haddii aadan soo daawan, fadlan dib ugu noqo oo soo daawo, insha Allah, si aad u fahanto cashirkan iyo cashiraga xigay, insha Allah. Sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybaheeda kala duwan. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana usii share garay. Guuleyso. Okay, markaan waxaynu ka bilaabi doonaa marka qeybta koowaad. Qeybta koowaad waxay noqon doontaa marka inaan barano componentska textiga inaan barano. Marka waxaan leenahay marka Streamlit provides, waxayna siinaysaa, several components, componentyo aad u badan ayay markaana siinaysaa, to display, aan kusoo bandhigno, formatted textiga, qoraalada textiga aan kusoo bandhigi karno. Qoraalada textiga aan soo bandhigayna marka waxaa kamid noqon kara titleska inaan soo bandhigi karno, inaan soo bandhigi karno headerska, inaan soo bandhigi karno markdown inaan soo bandhigi karno. Marka dhammaantoodna waan isla arki doonaa. Tusaalahan weyn ee meesha yaala dhammaantoodba waan ku wada fiiri doonaa, inagoo sharxi doonaa mid walba marka waxa loo isticmaalo. Okay, marka koowaad wuxuu leeyahay waxaa soo import garan doonaa Streamlit ayaan soo gashan doonaa. Marka naaneysa u baxsanaynaa, cashirka horena waan kusoo baranay, st u baxsanaynaa. Then marka koowaad marka commentia meesha noo yaalo wuxuu noo sharxi doonaa marka functionka loo yaqaano title waxa loo adeegsado. Title wuxuu leeyahay waa main title loo adeegsadaa, in large font waaye, at the top waaye. Marka title functionska waxaa la adeegsadaa ama loo adeegsadaa pagekiiba hal mar ayaa la adeegsadaa. Waxaana laga dhigaa title meesha ugu sareysa, ciwaanka ugu sareeya ee pagekaaga ayaa markaa laga dhigaa title. Wixii markaas ka dambeeya title dib looma qoro. Haddii ciwaano kale aad rabto inaad sameyso, sectionska ciwaana haddaa rabto inaad ku sameyso, markaas waxaa isticmaali doontaa header function aa isticmaali doontaa. Laakiin title functionka keliya hal mar ayaa la adeegsadaa, oo pageki dhan hal mar ayaa loo adeegsadaa. Waxaana loo adeegsadaa qeybta ugu sareysa ee titleka iyo pagekaaga ayaa marka loo adeegsadaa. Wixii kale ciwaanaha aad rabto inaad sameysana header function ayaa la adeegsadaa. Inaad taas fahanteen ayaa rajeynaya. Okay, marka title see loo sameynaa? Marka waxaan leenahay marka Streamlitkan inaan nesta u baxsanayo st.title function aan leenahay. Then marka functionkan bracket furmaa, wuu xirmaa. Gudihiisa waxaan geli doonaa marka waxa aan rabna inaan soo bandhigno. Waxa aan rabnaa inaan soo bandhigno haddii ay yihiin marka qoraal, haddii ay yihiin text, haddii yihiin, waxaa loo yaqaanaa waa string waay. Marka waxay u baahan yihiin quotation ay u baahan yihiin, single quotation ha noqoto ama double quotation ba ha noqote. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa functionka xiga ee loo yaqaano markdown. Functionkan markdown muxuu naga caawinaa? Wuxuu naga caawinaa inaan web pagekeena soo gelino ama web applicationkeena aan soo gelino qoraal. Qoraalkaas aan soo gelinana waxaan ka dhigi karnaa bold ka dhigi karnaa, waxaan ka dhigi karnaa italic ka dhigi karnaa text. Waxaasoo dhan ayaa markaa u sameyn karnaa. Marka aan soo gelinayna marka waxaan dhihi doonaa st.markdown aan dhihi doonaa. Kadib bracketa fureynaa, dibna qoraalka aan rabnay ayaan halkan soo gashan doonaa. Soo marka haddii aan rabno bold inaan ka dhigno, qaabkee looga dhigaa? Haddii aan rabno italic inaan ka dhigno, qaabkee looga dhigaa? Waxaan iskula fiiri doonaa xagga iyo markaa practiceka ayaan iskula eegi doonaa, insha Allah. Then waxaan isla tegi doonaa marka functionka xigay, functionka saddexaad textiga, kaasoo noqon doona header aan sameyno. Header maxaa waaye? Section walba ama part walba aanan sameynayno waxaan u sameyn doonaa marka ciwaan ayaan u sameyn doonaa. Ciwaanadaas marka oo qeyb walba ama section walba ciwaan marka u sameynayna, waxaan adeegsan doonaa marka functionka loo yaqaano header function. Header functionka marka wuxuuna siin doonaa prominent header ayuuna siin doonaa, label "this is header" oo kale. Waxaan leenahay tusaalahaan oo kale waxaan sameyn doonaa section oo our services ah. Sectionkaas oo kale markaan sameynayno oo our services aan dhehno, header functionkan aan ku dhex qori doonaa. Section oo about us haddaan sameynayno, meeshaan aan ku dhex qori doonaa. So marka sectionskaas marka aan sameynayno, ciwaan aan rabno inaan u sameyno section walba, header functionkan ayaa markaa adeegsan doonaa. Waxaan leenahay marka st dot away inta way inta marinay st.header aan leenahay. st.header markaan dhahno, bracketa furayna, waa xirina. Halkan ayaa markaa Ku shubi doonaa waxay aan rabnay in lasoo bandhigo. Marka qoraal haddii yihiin waxaan oo string yihiin, marka waxay kaaga baahnaan doonaan quotation, double quotation ha noqdo ama single quotation ha noqday. Intaa kadib waxaan isla fiiri doonaa functionkan kale oo loo yaqaano subheader. Laasine subheader maxaa waaye? Iyadana waxaa weeye smaller subheader waaye, labeled. Marka badanaa headerka markaad sameyso, haddii rabto ciwaan, maadaama headerka ciwaan ahaa, ciwaan kaloo ka yar oo hoos imaanayo markaad rabto inaad sameyso, subheader ayaa la yirahdaa. Marka functionkan la dhaho subheader ayaad marka isticmaali doontaa. Okay, intaa markaa kasoo gudmo, haddii aad rabto, ka waran qoraal caadiya inaad soo geliso? Marka qoraalkan caadiga haddaa rabto block of simple text inaad soo geliso, oo text caadiga iswato, paragraph iyo waxaas oo kale inaad soo geliso haddaa rabto, marka waxaad adeegsan kartaa st.text ayaad marka adeegsan kartaa. st.text aad dhihi doontaa, then marka qoraalkaagii halkan ayaa marka soo geli doontaa. Intaas waxay ahaayeen marka functionska waxaa la yirahdaa textiga ama componentiga ee textiga loo adeegsado. Haddana waxaan isla fiiri doonaa marka componentiga loo adeegsado multimediaha ama mediaha. So marka media components ayaan isla fiirinaynaa. So waxaan leenahay marka media components help you, adiga waxay ka caawinayaan marka display inaad web applicationkaaga ama web pagekaaga kusoo bandhigto images, sawiro, videos, muuqaalo iyo audio iyo codba inaad markaa kusoo bandhigto, which kaasoo enrich user experiment and engagement. Taas marka waxay u fiican tahay xagga iyo userska. So marka qaabkee loo soo geliyaa marka aan isla fiirinaynaa. Marka Streamlit waa soo import garaysatay, naanesna u baxsatay as st, sooma? So marka waxaan leedahay marka st.image function isticmaalaya markaad rabto inaad soo geliso, waxaa la yidhaahdaa image inaad soo geliso. Bracketda fure, waa xiray. So marka laba argument ayuu inta qaadan doonaa. Marka meeshaan laba argument ayaa la qaadan doonaa. Argumentiga koowaad wuxuu noqon doonaa pathka sawirka, maadaama aad rabto sawir inaad soo geliso, sawirkaasna computerkaagu yaalaa, sax? Computerkaaga marka pathkiisa ayaa u sheegi doontaa, pathka ayaa sheegi doontaa. Waa argumentigii koowaad, comma aa leedahay. Argumentiga labaadna wuxuu noqon doonaa marka caption aad dhihi doontaa. Kadibna waxaad sameyn doontaa assignment operator. Kadibna waxaad sheegi doontaa marka sawirkaas captionkiisa. Hadhow marka sawirka marka lasoo bandhigo, qoraal yaroo hoos kasoo muuqanaya ayuu markaa noqon doonaa oo sawirka faahfaahin yar ku bixin doonta, adoo dhihi doontid sawirkan waa hebel oo kale ama saas saas waayo oo kale, wax saas camal weye. Marka labadaas marka argumenti ayaa markaa muhiim ah. Captionkanna waajib ma aha, waa ka tagi kartaa, waa optional waay, waa optional. Saas waa dhihi kartaa, sidaas waa dhihi kartaa oo waa ka tagi kartaa. Haddaad rabtana waa ku dari kartaa. Marka waa mid optional weye. Haddaad rabto sawirkaaga inuu qoraal yar ku hoos baxo oo markaa sharxaya haddaad rabto, captionkaas waa ku dari kartaa. Okay, marka waxaan isla fiirinaa marka st.video. Marka st.video isagana maxaa waaye? Muuqaal inaan soo gelin haddii aan rabna waa marka waxaan isticmaali doonaa marka video function aan isticmaali doonaa. Aan rabnaa marka st.video, bracketda furina, waa xirina. Then marka waxaan sameyn doonaa marka videoga aad rabto inaad soo geliso, waxaa la yirahdaa web applicationkaaga, videogaas computerkaagu yaala. Marka waxaa sheegi doontaa marka pathka ayaa sheegi doontaa. Waan fiiri doonaa xagga practicekana, waa iskula arki doonaa pathka anagoo muuqaal soo gashanayno. Marka pathka soo koobiyin doono, halkana aan soo dhigan doono. Sidoo kale st.audio, cod inaad soo gelisa haddaa rabto, markaas waxaad samaynaysaa audio function aad isticmaali doontaa. Marka audio function isagana sidoo kale pathka ayaa sheegi doontaa. So marka dhammaantood muxuu kaa rabi doonaa? Path, path, path aa laska rabi doonaa. Marka laakiin imageka marka la joogo, qoraal yarna kusoo hoos baxo haddaad rabto, waxaad raacsiin doontaa caption ayaad marka raacsiin doontaa. Marka cashirkeena maanta intaas ayaanu ku baranaynaa. Markaana waxaan isla fiirinaynaa marka qaybta practiceka ayaan isla fiiri doonaa. Exercisekana waan usoo laabanaynaa insha Allah. Waxaynu imaanay qaybta iyo practiceka. Waxayna isla practice garin doonaa componentska textiga iyo mediaha ayaan markaa isla practice gari doonaa. Sidaa ujeedaba casharadii hore haddii aad soo daabatay, waxaan hore usoo sameysanay project. Projectigaasna waxaan soo baxsanay learning Streamlit ayaan u baxsanay. Projectigana waxaan ka sameysanay file. Filekana waxaan u baxsanay main.py. So marka waxaad rabtaa u bixi kartaa, laakiin extensionka .py waa inay u dambeysaa. So marka main.py ayaan u baxsanay. Intaa kadib casharadii hore haddii aad soo daabatay, waxaan soo install garaysanay waxaa la yirahdaa libraryga isticmaaleyno ee Streamlit ayaan soo install garaysanay. Terminalka tagnay, then waxaan dhahnay pip install Streamlit. Sidaasna waxaa inoogu soo degay Streamlitkeena. Intaas markaan soo sameynay kadib, maanta marka diyaar ayaan u nahay inaynu barano componentska la yiraahdo textiga iyo mediaha. Diyaar ayaan u nahay marka inaynu barano. Then marka waxaan bilaabi doonaa marka barashada marka text media, text iyo mediaha. Marka barashadooda ayaan isla fiiri doonaa. Okay, main.py geena ayaan tagi doonaa. Filekan gudihiisa ayaan markaa gudaha u geli doonaa. Then marka halkan Waxaan soo import gareyn doonaa marka koowaad Streamlitkii aan soo degsanaa ayaan markaa import ku sameyn doonaa. Marka waxaan leenahay import. So marka small letter isticmaalaya, import aan leeyahay, Streamlit aan leeyahay, as aan leeyahay, st nanes oo baxsanaya. Marka st aan leeyahay, maadaran maanta dhan Streamlit, Streamlit ma qorin karno. Marka st short waa waaye, iyadaana canficayso oo markaa waa nanes ah markaa u samaysta waaye. Mar walbo Streamlit aa wacaayo st aa dhihi doonaa. So marka waxaan barashada ka bilaabi doonaa marka koowaad, waxaan bari doonaa marka text components ayaan markaa bari doonaa. Text components waxaan ka bilaabi doonaa componentiga koowaad oo loo yaqaano title component ayaan ka bilaabi doonaa. Title component, title component sidaa hore usoo sheegnaa waaye, pageka dhan hal title ayuu yeelan karaa. Qaybta ugu sareysa ee pageka ayaana laga dhigaa. Wixii ka dambeeya marka pagekaaga sections kala duwan uu yeelan doono. Section walba haddii uu ciwaan yeelanayo, ciwaankaas wuxuu isticmaali doonaa header function oo isticmaali doonaa, laakiin title functionka pageka dhan hal mar uu yeelanaa, meesha ugu sareysa lagu qoraa. So marka see loo sameeyaa marka title? Waxaa leenahay marka st.title aa leenahay, functionkaas isticmaali doonaa. Then marka argumentiga uu qaadan doona marka hal argument oo string noqon doona. Haddii uu text yahay, string waay. Haddii waxaa soo bandhigaysa oo number yahayna, stringkaaga banaa doono. Marka waa sida caadiga ee Python marka aynu kusoo baranay. So marka waxaan leenahay marka welcome, waxaa meeshaan kusoo bandhigana "Welcome to Streamlit" ayaan kusoo bandhigana. Save aan leenahay. Save markaan dhahno, marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay marka inaad la yirahdaa run gareyso Streamlitkaaga, appkaaga inaad run gareyso si markaa Google Chrome lagugu soo furo. Kadib markaa waxaa sameyn doontaa wax walbo aad ka bedesho, save la dhihi doontaa oo run gareyn dambe kaaga baahnaa doono, oo pageka aad dagi doontaa, waa refresh gareyn doontaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Laakiin marka ugu horeysa wuxuu kaaga baahan yahay inaad markaa Streamlitkaaga aad run gareyso. Si aad u run gareyso marka waxaa sameyn doontaa terminalka imaan doontaa. Terminalka markaa imaato, marka halkan ayaa ka run garey doontaa. Casharada horena waa iskula soo aragnay. Waxaa leedahay Streamlit aa leedahay, run aa dhihi doontaa, filekaaga magaciisa sheegi doontaa. Marka filekeena waa main.py aa dhihi doonaa, waa run garaynayna. Marka waxyar ayaan sugi doonaa, then markaa Google Chromaha ayuu markaa inoogu soo furi doonaa oo waxyar baan sugaynaa. Okay, saa ujeedaba wuxuu inoo soo bandhigay meeshana, wuxuu inoogu soo bandhigay "Welcome to Streamlit" ayuu inoogu soo bandhigay. So saa ujeeda marka farti bold ayuu ka dhigay, aadna u weynay. So marka maadaama ay title function ay tahay, titleka hal mar le pageka dhan lagu sameeyaa, qeybaha uu kareeya lagu sameeya. Wixii ka dambeeya marka haddii aad rabto ciwaan inaad sameyso, header ayaa la isticmaalaa, header. Marka headerka ayaan marka haddana isla fiirinaynaa, headerka ayaan isla fiirinaynaa. Header aan leenahay, header component. Okay, header markaa sameynaya, st.header aa leedahay, simple y. Then halkaan ay imaan doontaa. Marka waxaa leedahay this is a section headers aa leedahay, section header, sectionska aad sameynaysid ciwaankooda weeye. Save aa leenahay. Marka hadda dib inaan u run garayno ma baahna. Marka ugu koowaad bis ayaan noo run garaynaya. Meesha markaad fiiris, wuxuu kuu sheegayaa in markaa applicationkaaga uu run garaysan yahay oo markaa waxaa la yirahdaa Google Chromaha saaran yahay markaa kuu tilmaami doonaa. So marka wax haddaad qorto, save aa leedahay, then waa soo baxaysaa, pagekaaga imaan doontaa, refresh aa dhihi doontaa. Marka isbedelkii xaggaa kasoo sameysay halkan ayaad markaa ka arki doontaa. Waa kana marka this is section header. So markaad fiiriso labadan waad dareemi kartaa titleka aad ayuu uga weyn yahay headerka. Marka titleka pageka dhan hal mar inoo yeeshtaa la rabaa, laakiin headerka qeyb walbo ciwaan aad rabto inaad sameyso ama section walba haddaa ciwaan u sameynayso, headerkan ayaad markaa isticmaali doontaa. Sidoo kale headerka wuxuu yeelan karaa subheader, wax loo yaqaano subheader. Hadda marka waxaan fiirinayna, haddana isla fiirinayna subheader. Subheader ayaan isla fiiri doonaa. Subheader component dheh, subheader component aan leenahay. Marka st dot aan leenahay, subheader aan leenahay. Subheader markaan dhahno, waxaan leenahay marka this is subheader aan leenahay. So marka qaabka oo qorayso hadduu dhow qalado, wuxuu ku dhihi doonaa marka attributekan lama yaqaan ayuu markaa dhihi doonaa. So marka waxaad qorayso inaad iska saxdo ayaa mar walba ku wanaagsan. Save aan dhihi doonaa. Marka waxaa imaanaynaa marka pagekeena, then marka waxaan ku sameyn doonaa refresh aan dhihi doonaa. Marka qoraal yaroo subheadera ayaa halkan marka inoo soo gali doona. Xoogaa yaroo time ayuu qaadanaya, marka waa yara sugaynaa. "Please wait" ayuuna leeyahayba oo suguna leeyahay, oo sugaynaa marka. Okay, si aa ujeeda marka wuxuuna soo dhigay "This is subheader" soo bandhigay, maasha Allah. Hadda tan waa title waay, kan waa header waay, kana waa subheader waay. So marka hadda waxaan fiirinaynaa haddana textiga ayaan fiirinaynaa, text ayaan fiirinaynaa. Marka waxaan leenahay, markaan waxaan fiirinaynaa text ayaan isla fiirinayna. Waxaan leenahay marka st.text function aan isticmaalaynaa. Text functionka marka waxaan gelinaynaa marka qoraalkii aan rabnay inaan markaa kusoo bandhigno. Waxaan leenahay marka this is text aan leenahay.
Then markaa save aan leenahay, halkaan imaanaynaa. Halkaa markaa imaato waa refresh garaynaya. Mar walba xagga wax kasoo bedesho, then pagekaaga ay imaato, waa inaad refresh dhahdaa. So taas muhiim waaye inaad markaa intaas fahanto. Okay, this is text. Textiga waa ujeedaa. So marka another function kala fiirinay now, isagana waa write waaye. Marka write waaye. Write-ka iyo textiga markaad fiiriso, marka farqiga udhexeyn doona ayaa markaan ku arki doonaa. Write aan leenahay. Write markaan waxaan leenahay this is a write function aan leenahay. Save aan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, intaa imaanayna, refresh aan dhihi doonaa. Marka refresh aan dhihi doonaa, wax yar aan sugi doonaa marka inta uu ka refresh gareyn doono. Okay, good. Si ujeeda marka this is a write function aan soo qoray. So markaad fiiriso marka textiga iyo write functionka, waxaa yaryar textiga yar, write functionka wuu ka yara waaweyn yahay. Marka saas ina u fahanto ayadana waa muhiim. Okay, intaas markaa isla fiirinay kadib, waxaan isla eegaynaa marka aan kusoo gabgabeynayna qeybta text componentska. Waxaa la yihahdaa markdown. Then marka waxaan leenahay, marka waxaan isla fiirinaynaa markdown ayaan isla fiirinaynaa. Markdown maxaa loo adeegsadaa? Marka markdown waxaa loo adeegsadaa inaan qoraal soo geliso. Qoraalkaas caadi ahaan uu yeelno, marka paragraph oo kale wuxuu doon hadduu noqdo ama qeyb yar ha noqotay, caadi aad soo gashan kartaa. Haddii aad rabto bold yaa ka dhigi kartaa, haddii aad rabto italic ka dhigi kartaa, waxaas dhan ku samayn kartaa. Marka markdown waxyaabahaas ku qabanaya. Marka waxaan leenahay marka st.markdown aan leenahay. Markdown markaan dhahno, hadda qoraal caadi aan soo gelinaa. This is a text waa leenahay. This is a text aan leenahay. Halkaan markaa imaano, refresh aan ku samayn doonaa. Marka this is text halkaan aan ku arki doonaa. Halkaan ayaa marka ku arki doonaa this is text. Okay, waan sugaynaa. Then waa aragtaa this is text waay. This is textkan marka hadda waa normal waay. So marka italic ma ahan, boldina ma ahan, waa qoraal caadi oo toosan waay. So marka haddaan rabna ka war inaan bold ka dhigno, sidoo kale hadda waxaan samayn karnaa isagoo caadiya, anagoo bold ka dhigin, isagoo caadiya italicna waa ka dhigi karnaa. Isagoo caadiya inaa jijiifin haddaan rabna ka waran, isagoo caadiya inaa jiifin haddaan rabno, hal xidiga ka hormarinayna meeshan. Inta hal xidiga ka hormarinaya, intana hal xidiga ka dabamarsiinaya. So marka qoraalka aad rabto inaad jijiifiso, waxaa sameynaya xidig ka hormari, xidigna ka dabamari, quotationka gudihiisa iyadoo lagu jiro ayaa quotationka banaanka ha uga bixin. Save dheh. Inta imaaw. Inta markaa imaato, qoraalkayga hadda caadi waaye, laakiin refresh markaa dhaho, fiiriya qoraalka maxaa ku dhici doona. This is text. Jiif jiif ay noqon doontaa, qaab jiif jiifanaya markaa kusoo bixi doontaa. Aan fiirina marka, waa kana. Soo ma jeedi muxuu kusoo bandhigay? Qoraalkii wuxuu ka dhigay qaab jiifjiifa ka dhigay iyadoo saan u jiijiifan. Haddaa rabna ka waran bold inaa kasii dhigo? Bold inaa kasii dhigo haddaa rabo, hal xidigaa ku daraa. Marka hal xidig, hal xidig bisaa ku daraa, laba xidig markaa saddex sasaa ka dhigno. Soo marka maxay samayn doontaa? Marka jiifjiifka ka bixi doonaa, laakiin bold noqon doonaa. Jiifjiifka ka baxaya markan, jiifjiifka ka baxa, wuxuu noqonaa toos toos oo noqonaa, I mean toos toos oo noqonaa, bold noqonaa. Waa kaa, bold noqday, waana toostoosay oo italicgii meesha waa laga saaray. Laakiin isagoo boldiya inaan jiifjiif kasii dhigna haddaa rabno, saanaa saxa. Marka saddex baa ka dhigayna. Marka saddex xaba markaa ka dhigto, macnaheeda waxaa waaye ayada oo waxaa la yidhaahdaa oo bold ay tahay in lasii jijiifiyo waaye, in marka lasii jijiifiyo waaye. Dan waxaan sameyn doonaa marka refresh ka dhigi doonaa. Dan marka waxay noqon doontaa refresh ayay markaa isku sameyno, bold oo jiifjiifa oo italic ay noqon doontaa. Waa kana marka waa bold, waana italic oo jiifjiifa waaye. Marka intaas waxaan markaa inoogu soo dhamaaday qeybta waxaa la yidhaahdaa text componentska ayaa inoogu soo dhamaaday. Waxaan soo baranay title function, header function, subheader, text, write iyo markdown. Marka markdown muhiim waaye. Haddii aad rabto bold inaad ka dhigto, laba xidig isticmaal. Haddii aad rabto bold iyadoo tahay inaan jijiif ka dhigto haddaa rabtana, saddex xidig ka dhig. Markaa saddex xidig, hal xidig kusii dar, saddex xidig ka dhig. Markaa sidaas waa muhiim inaad tijaabiso, adina practice garayso, ayaad wax badan ku fahmi kartaa. Marka waxaan isla fiirinaynaa marka media component ayaan isla eegi doonaa. Media components ayaan markaa isla eegi doonaa. Media componentska markaan baranayno, saddex ayaa soo hoosgeli doona: inaan markaa pagekeena soo gashano muuqaal, inaan soo gashano sawir, inaan soo gashano waxaa la yidhaahdaa cod inaan soo gashano. Marka waxaan ka bilaabi doonaa marka inaan sawir soo gashano ayaan markaa ka bilaabi doonaa. Marka image ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan leenahay marka st.image function aan isticmaalaynaa. Image functionka marka pathka ayaan laga rabi doonaa. Marka pathka ayaan soo koobiyeysanayna. Computerkaaga tagi doontaa, sawirkaaga meesha ku yaalo pathkiisa soo koobiyenaya, waa soo bixinaa. Marka hadda ani waxaan rabaa inaan soo gashto sawirkan, aan rabaa inaan soo gashto sawirkan. Right click ku leeyahay. Right click markaa ku dhaho, okay, right click ku leenahay. Right click markaa ku dhahno, then marka adiga copy path inuu meelahan kugu soo baxa laga yaabaa haddii aad Window isticmaalayso. Ani Mac isticmaalaha. Marka alta lasii qabanaa, alta markaa lasii qabto, copy saas waa. Marka adna pathkaaga sida loo copiyeysanaya naa taqaana rajana. Right click ku dheh, then copy path dheh, soo bax. Markaa soo baxdo, halkan imaan. Marka Pathkii sawirka halkan ku shub. Marka then markaa ku shubta, soo baxa. Marka pagekaaga imaa, refresh dheh. Marka then markaa refresh dhahdo, waxaa sugi doontaa marka wax yar. Then marka imagekii ayaa kuusoo geli doona oo markaa halkan ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Marka waa sugeynaa. Okay, waa kaas, good. Waa ujeedaa. Marka imagekan marka si nadiif ay noogu soo baxay. Imagekan haddaan rabna, ka waran marka qoraal inta kasoo baxay inaan ku darno, caption inaan ku darno haddaan rabno, haddii image bis waay. Marka caption inaan ku darno haddaan rabno, waxaan isticmaali doonaa marka caption aan isticmaali doonaa, oo waxaan dhihi doonaa marka imageka gadaashiisa tagi doonaa, comma dhihi doonaa. Then marka waxaan leenahay caption aan dhihi doonaa. Then marka halkaan waxaan ku qori doonaa caption. Marka waxa uu sawirkan ka duwan yahay, sawirkan waxaan leeyahay "This is Streamlit image" waaye. Marka save aan leeyahay. Save markaa dhaho, halkaan imaan doonaa. Hadda qoraal inta kama muuqdo, laakiin marka aan ku sameeyo refresh, markaa ku sameeyo, maxaad arki doontaa? Qoraal waxaad arki doontaa marka imageka kasoo hoos imaan doona. Marka aan sugna wax yar inta inooga soo bandhigayo. Okay, waa ujeedaa, soo ma ha? Qoraal ayuu noo soo bandhigay. Qoraalka maxaa kusoo qoray marka? "This is Streamlit image." Streamlit image marka waa captionkii waaye. Marka waa imageka markaa sameyso inaan qoraal yar kusoo hoos bandhigta haddaa rabto, captionkaasa marka ku dari kartaa. Marka waa optional, haddaa rabto waa iska digi kartaa, haddaa rabto inuu kuusoo muuqdana waa ku dari kartaa. Taasi wax weyn maaha. Hadda marka waxaan baranaynaa haddana markaan sidee muuqaal usoo gashan karnaa. Marka muuqaal ayaan isku dayi doonaa, marka inaan soo gashano ayaan marka isku dayi doonaa. Haddaa rabno marka muuqaal inaan soo gashano, maxaan isticmaali doonaa marka? Then waxaan leenahay marka video bar doonaa. Markaan waxaan leenahay marka st.video function aan isticmaali doonaa, video function. Then marka pathkii aan soo gashan doonaa. Marka video computerka ku jiraa, then soo koobiyey pathkiisa, halkan kusoo shub. Marka waa soo bixinaa. Marka then intaa imaan doonaa. Inta markaa imaano, videogana soo bandhigi rabnaa. Right click ku siinaynaa, then copy aan leeyahay path. Adnaba sidaas oo copy ka doontaa, copy path aan leenahay. Waa soo bixi doonaa. Marka halkaan imaanaa, waa ku shubi doonaa. Marka save aan dhihi doonaa. Save markaa dhahno, pagekeena kusoo laabanayna, refresh aan leenahay. So marka meeshaan videoga ayaa inoogu soo darmi doonaa. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa waaye video function noo soo geli doono. Marka uu video noo soo geliyo, wuxuu awood noo sii karaa videogaas inaan daari karno, inaan degsan karno, inaan codka iska xiri karno. Waxaasoo dhan na siin karaa. Marka waxaasoo dhan ayuu marka siinaya. Waa kana. Haddaa rabno waa daari karnaa video. Videoga saasaa u daarnay. Haddaa rabno video codka waa ka xiri karnaa. Haddaa rabno videoga waa weyneysan karnaa, video weyn noo noqonaa, soo shaashada dhan noo qabsanaa. Haddaa rabno videogi maxaa ku samayn karnaa? Download aa ku samayn karnaa. So hadhow marka aad waxaa la yirahdaa live ka dhigto, qofka hadhow wax saas ku samayn karaa, wuu degsan karaa. Waxaa la yirahdaa meeshaan mujida codka iska xiri karaa, wuu weyneysan karaa, wuu daari karaa, wuu dimin karaa, si soo gashan karnaa. Marka hadda waxaan baranay image inaan soo geli karno, sidoo kalena aan soo baranay video inaan geli karno. Si markaa codkaan soo gelino, waxaan leenahay marka st.audio ayaan leenahay. Audio markaan dhahno, then marka audio functionkan gudihiisa waxaan soo geli doonaa marka pathkii ayaan markaa soo geli doonaa. Halkan ayaan marka pathkeena soo geli doonaa. Waa soo bixinaa. Marka waxaan imaanaynaa halkan, waxaan leenahay marka cod ayaan u baahannahay, MP3 aan leenahay. So marka MP3 wixii cod ah ayuu inoo soo saari doonaa. Markaas ayaan hal cod ka dooran doonaa codadka inoo soo baxa. So marka codkan ayaan dooranayaa, right click ayaan leeyahay, alt ayaan qabanaya marka, then copy ayaan leeyahay. Adna copy pathkaaga caadi inaan soo copyeysan karta ila tahay, oo right click markaa dhahdo, copy path inaan arki karto. Okay, then waan soo bixinaa. Marka halkan ayaan ku shubi doonaa. Marka halkaan markaa ku shubno, save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, waxaan imaanaynaa marka pagekeena. Then marka refresh ayaan ku sameyn doonaa, oo marka codkii sidaas ayuu inoogu soo gari doonaa. Marka codkeeni waa daari karaynaa, waa waxaa la yirahdaa sidoo kale download ayaan ku sameyn karnaa, iyo intaas in ka badanna waan ku sameyn karaynaa marka, oo waa maamuli karaynaa. Sida markaad hodka aragto, codkii wuuna soo galay. Codkeeni haddii aan rabno waan daari karnaa, waa kaas sidaas ku daarmay. Haddii aan rabno codkeena, codka iska xiri karnaa. Haddii aan rabno codkeena, waa degsan karnaa, download aan ku sameyn karnaa. Waxaasoo dhan marka waynu ku sameyn karnaa. Halkaasna waxaan iskula aragnaa marka xaggii iyo codkii. Meeshaanna waxaan ku dhameynay marka mediaha ayaan sidaasi ku dhameynay, oo waxaan soo baranay sida image loo geliya, sida video loo geliya, sida cod loo soo geliya. Sidoo kale waxaan soo baranay textiga, anagoo kasoo baranay markdownka, titleka, headerka, subheaderka, textiga iyo writeka. So marka adina waxaan kaa rabaa marka inaad practice garayso. Markaana waxaa isla tegi doonaa marka qaybta exerciseka. Okay, markaan waxaynu isla imaanay qaybta exerciseka. Waxaan kaa rabaa marka inaad marka application abuurto. Applicationkaaga waa inaa u sameysaa marka title, waa inaa u sameysaa header, waa inaa u sameysaa subheader iyo markdown waa inaa u sameysaa. Sidoo kale image iyo video iyo audiona waa inaa kusoo dartaa. So markaa intaas sameysa kadib, waxaan kaa rabaa marka web pagekaaga kugu soo baxo inaad web page ka tagto. Then markaa sidaan oo kale inaad web pagekaaga aad sidaan u imaata ayaan kaa rabaa. Then marka muuqaal yar oo 5 second ilaa iyo 10 second soconaya aad kasoo duubto. Then markaa xagga iyo commentiga ee muuqaalkan inaad iigu soo dirto, ama inaad WhatsAppki nambarkeyga igu soo dirto oo furaha yahay 8994037. Nambarkaas iigu soo dir, insha Allah, si aan u arko wixii aad markaa soo samaysay.
Intaa kadib meesha marka tip ayaa yaala. Tipkan marka wuxuu ku sheegayaa marka wax muhiima ayuu marka ku tilmaamaya. Wuxuu ku leeyahay marka haddii aad rabto text formattingkaaga si advance inaad u samayso, hadaa rabto, mar walba isticmaal st.markdown functionkaas isticmaal. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad rabto list inaad sameyso, haddii aad qoraal rabto inaad text bold ka dhigto kale, haddii aad rabto inaad hyperlink haddii aad rabto inaad sameyso, waxaasoo dhan haddii aad rabto inaad sameyso, marka st.markdown isticmaal ayuu marka ku leeyahay. Cashirkeeni maantana halkaas ayuu inooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.